Diyaaraddiis aan dhex lugayn karin. Halkaa wuxuu ugu soo raray waxa weeyaanay fidmada iyo fadqalalada, weliba isagoo xuub caaro u wakiishay oo qof dee jiri ah oo ciyaalo suuqa oo aan lahayn muuqaal iyo mansab iyo magac iyo afkii, ma garanaysaa, madaxda midna. Wuxunbay inay ismiidaamin tahay ama suicidal ay tahay. Aad iyo aad iyo aad ayay bulshadu uga dheregsantahay. Waanu ku mahadsan yahay sida xaqiiqda Afiqi iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahaa, wacyigelintii ugu weyneyd bulshada reer Somaliland iyagaaba siiyey. Kicinta dadweynaha, midnimada bulshada qayb weyn bay nagala qaateen. Sidoo kale inay soo dedejiyaan ictiraafka Somaliland iyo waxa weeyaan marketinga ama iibgeynta qadiyadda, wallahi kaalin weyn bay ka qaateen. Abaalna waan ugu haynaa haddii la yidhaaho, laakiin dee hayjadan hayna dhaafto. Xagga galbeedka haddaynu u jeesano, maanta war-saxaafadeed ama press waxaa soo daayey ama soo saaray jabhadda Fraud la dhaho, frontka.
Mati Jabuuti ka kacsan baa?
Ha, absolutely.
Ha, wayna taageer. Ku socdaa.
Wixii ugu muhiimsanaa nuxurka warku ahaana wuxunbay ahayd marka koowaad dee waxay yihiin bay iska warramayeen. Jabuuti ayay yaraha ay lahayd gareeyeen, waxay u taagan yihiin iyo bulshadoodu intay leeg tahay iyo rabitaankooda. Magacoodana dee sida ka muuqato waa Front Union iyo dimuqraadinimo ayaa magacaas loo soo gaabiyey. Waxay sheegeen 100% inay taageersan yihiin ictiraafka Somaliland, ayna u arkaan guul soo kordhay bariga Afrika ama geeska Afrika guud ahaan. Janis waxa weeyaanay lagu soo jiidayo indhaha adduunweynaha oo magaranaysaa ay booming area ka dhigi doona geeska Afrika oo dhan ayay u arkeen. Waxay aad iyo aad ula yaabeen ama ay cabireen inay cambaareynayaan, kala soo horjeedaan dictatorka la yidhaaho Ismaaciil Cumar Geelle oo u tafaxaytay waxa weeyaan la dagaalanka nuurkaas ama kaahaas waxa weeyaan geeska Afrika kusoo biiray. Kolley nimankaasina maadaama dee mowqifkooda siyaasadood oo sidaa u cad yahay, waxaan u malaynaya iyaga laftooda saaxadda siyaasadeed kasoo daahi maayaan, dhowaan way ka qayb qaadan doonaan. Marka soo ururiya hadalka.
Waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna walaalaheen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka halkan waa anoo kaba baxaya hadalka, waxaan kusoo ururin lahaa horta haddii la yidhaaho halkan sugaantii halganka ayaa dib u bilaabmi doonta qolkana insha Allahu qayb bay
Mababa waa tirsaa, ma sii daynaysaa?
Maya, hadda maaha haddii la yidhaho, laakiin waa waxa weeyaan dee sideedaba waa ogeysiis. Sugaantii halganku haddii la yidhaho halkan buu Radio Halgan buu isu bedeli doonaa qolka keli haddii la yidhaho qayb xagga sugaanta baa jiri doonta. Sidoo kale baaqiyo afaf kala duwan.
Cabdigaayir Soo qabso adiga xogga hoose maraye.
Suldaanka waa salaamaya suldaanka. Marka sida kale waxaan sheegaya caaqil baaqaq afaf kala duwan ku baxa ayaa haddii la yidhahdo dhalinyarada Somaliland isu diyaarinaysa inay sii dayso. Kolley dee dadkaynu la hadlayno dadka Carabta ah ayaa ugu badan. Adduun weynahana way magaranaysaa aragtideenna international ahaana afafka qalaad baynu ugu gudbin doonaa haddii la yidhaahdo. Marka inahaasaan kusoo koobaya haddii la yidhaaho, dad kalena wayna sugayaan, dee waynu wada joognaa. Caaqil, waad mahadsantahay.
Waaye, 1988 soo dhow.
War aad baan caaqil kuu salaamay, aad baan ku salaamay. War dee nimanka dalka qiyaamo jooga waxaan leenahay waa dad reer Somaliland oo yare. Ninka nafis buu soo doontay meesha oo maskaxdii iyo madaxii qarxay buu doonaya inuu dhiigga iska yar qawajiyo. Marka wuxuu buu doonaya inuu meeshan dee uu adduunyada tuso inuu tagay Somaliland oo uu isku sawiro. Dee adeer, Somaliland waxba kama bedeleysa meeshan. Waa meesha aynu berigii dhawata ku dagaalano, way naga maqan tahay, way naga go'an tahay, nidaam siyaasadeed bay naga maqan tahay. Waa xuduudihii Somaliland bay nimankan yaalaan. Ninkana intuu sidii ra'iisul wasaarihii hore yimaado meesha ayuunbuu iska noqonayaa si yaroo basiida. Nimankana wadaheeladooda iyo odayaashooda iyo guurtooda iyo dadkii aqoon-yahanada ee meesha waddanka u talin jiray.
Waaye, siidaa ku socda.
Qadiyada ee dowladda, qoladii ninkii Puntland joogay laftiisu isagu waxaan ku waa ku kacsan in ciidan oo kasoo goostay lafteeda arkayo meesha joogtay. Ciidamada meesha maraya ilaalinayaana waa ciidamada Xamarka ka keenay maaha, gebigooda waa nimankii dee dhibaantay, waxooda wax yan bay noqdeen. Marka meesha wax allaala wax ku hayaan ma jirto. Dowladdan Somalilandna wixii soo doonta mooye iyadu dagaal dooni mayso, dagaal diyaaru maaha maanta, laakiin wixii soo doonta shahaaday ka xidhaysa. Waa xaaladda markay faraha ka baxdo waa xaggaas baa hubka wada jeedinaya. Marka nidaamkeenu waa nabad, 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 nabad baa naas lamaalo leh. Nabad baynu soo dhaweynaynaa.
Nimankaa waxay ka cabanayaan waa lala eegayaa. Ninkan markuu iska noqdo, wafdi waa la diraya ballaaran oo reer Somaliland ah oo wasiire iyo xildhibaanimo leh. Marka waxaanu leenahay waxba yaan la isku mashquulin. Madaxweynaha meesha yimi, ra'iisul wasaareba waa ka yimi, waxna kama bedelin. Marka aad baan idin salaamaya, caaqil horey noo.
Waad mahadsantay. Lulul baa siinaya. Lulul, soo dhow.
Caaqilo, aniga sii, aniga sii.
Wuxuu horeeya isku saaxib.
Haa, ma la maqlaa? Waan idin salaamayaa.
Ha, UK soo xagga sare kaalay, UK xagga sare kaalay inaad. Sida.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
UK hore bay iska dhigaysaa.
Waxaa laga hadlayay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha Laascaanood iyo Xasan Sheikh baa yimi iyo waxaasaa laga hadlayay. Marka
Waa ku salaama hadday maqlaysid dhammaan.
Ha, soo dhow walaal, soo dhow, waa ku maqlayaa. Ha, ku soco.
Marka ani waxaan aaminsanahay, maxaan ku yidhaahdaa, sheegde horta waa siyaasad waxa meesha ka socda, laakiin ani waxaan leeyahay muhiim aha inaynu inagu dagaal qaadno iyo in halkaa la tago iyo waxaas, waayo inagu shalay waxaan kasoo horjeednay inaan werka gal qofkaas. Inagu shalay waxaan kasoo horjeednay, maxaan ku yidhahdaa, in aan inagu dad, maxaan ku yidhahdaa, wadankeena kamida laysku laayo, waa kasoo horjeednay. Maantana anigu ma u arko Soomaali dee dadka luuqada ku hadla hadduu dagaal wax tarayo, dee beer hore meel ku kala gaari lahayd. Laakiin maanta
Maxaa dagaal kaga soo horjeeda? Dalka la difaacayo soo laqa dagaalka la geli maayo.
Ha, laakiin haddana necessary ma aha. Sometimes haddii dee lagu soo doonto, yes, laakiin Laascaanood ku dagaalantaa is not necessary because waxaad eegaysaa, maxaan ku idhahdaa, waxa kasoo biiraya iyo siday tahay arrimaha. Ani waxay la tahay iminka inaynu inagu ka shaqayno siduu wadankeenu uu tallaabsaday. Maxaan ku idhaahdaa, sheeg reer baa meesha le. Horta qof waliba intuu meeshiisa in lagu ixtiraamo way wacan tahay. Ani waxaan aaminsanahay haddii ay u suura gasho.
Meeshii Waad ogeydo waa Horta haddii waad ogeydo waa lagu ixtiraamay dagaalkan kasoo horjeednay inuu Dhulbahante dagaal lagu qaado.
Horta listen to me.
Ciro anigii kaga soo horjeednay, cirana ma qaadana, dadka waa maqlay. Haddii meeshii saldhig military laga dhigto, saldhig ciidan laga dhigto, meel lagaga soo dulo noqoto, miyaanay ka samayn?
Horta maxaan ku yidhahdaa, ani waxaan aaminsanahay
Adduunkaas yimaada saldhiggaas haddii laga samaysto meesha maxay noqonaysaa?
Oo saldhigga marka ayaa kugu soo duulay madaa fara baruura ku haystaa. Soomaali miyaanay tiista hayn? Ma nin baa meeshiisa miyaad aragtay weli reer reer liqay oo cid cid liqday?
May dowladda
Xamar baa hal reer ka taliya. Imaqal horta Soomaaliya, horta Soomaaliyada aad igu soo jeedisaan ba ka sheekeynaya. Huy Soomaaliya, Soomaaliya maxay tahay? Soomaaliya maxay dowlad ka tahay? Warise waa Soomaaliya waxa weeyaan caasimadda. Hadday hagaagi lahayd oo real u hagaagi lahayd, marka muslimnimo iyo islaamnimo, anigu dadka qabiilka ku qarrafsanba miyay hagaagi lahayd? Maanta halkaa lama ooleen, ama waynu iska kala hadhi lahayn, ama wax ka fiican uunbaa dhalan lahaa. Laakiin anaa kuu sheegaya meesha walaal, maxaan ku yidhaha, qamandida lagu kala qarinayo ee lagu kala qaxayo ee, maxaan ku yidhaahdaa, meel kastaad aragtidba Soomaalida, maxaan ku yidhahdaa, loodhanaya disgrace baa tihiin, disgrace people ayaa tihiinoo corruptionka ugu waaweyna ka qayb qaadataa. Maxaan ku yidhaahdaa, reer baana ka taliyo caasimadda leh. Maxaan ku idhahdaa, ogolayna inay, maxaan ku idhahdaa, sheeg waxba ka hagaagaan. Marka anigu marka horeba ma aaminsani hadday hagaagayaan, dee inta kalaa ka badan. Laakiin inagu beri hore ayaynu iskaga tagnay. Mana aha muhiimad inaynu everyday inagu hoos isu soo celino, la googoosano, halkaasaa la yimi iyo halkanaa la yimi iyo xaggaasaa la tegay iyo xagganaa la diiday. Inaga maxaa inoo muhiima? Inaga waxaa inoo muhiima inaynu hore u soconno. Mashquul iminka halkan inuu dagaal ka dhaco waxyaabaha dibidhaca keenaya bay ka mid tahay, oo in la yidhaahdo waa Soomaali uun islaynaysa, waa same history, waa same history, waa same disaster, waa same thing, oo inaga caalamka indhaha lagaga duwo, la dhaho this is a Somali maxaan ku idhahdaa, waa historygooda to beginning to end. Wax allaale waxay Somaliland kaga duwan tahay ma jirto. Somaliland waxay kaga duwan tahay ma jirto. Halkaasaa la isku wada qabsanaya, la isku leynaya ma aha. Inagu ma rabno inaynu Soomaali walaal magaceeda la qaadano. Hadday iyagu dagaal rabaan iyo hadday isdilayaan iyo haddii kaleba, hadday xalkaa soo dhaafaan, anigu waxaan aaminsanahay in xaqooda laga guto oo dee layska celiyo wax. Laakiin anigu ma aaminsani maanta, maxaan ku yidhaahdaa, in show la tuso oo halkan laga dhaco, halkan laga dhaco. Move on. Qofka bini aadanka uu aakhirka, maxaan ku yidhaahdaa, ishagu iskaga ka hadhayaa. Waana hubaa hadduu maanta, maxaan ku yidhahdaa, taliskanu, maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya ka taliyaana leeyahay waxbaan isku xidhayaa, walaal intii kale aanu wada booqan karaynin, baydhi baanu tegi karaynin.
Meel kale aanu aadi karaynin, wadankiisii baanu, maxaan ku irahdaa, uu ka talinaya magaalo madaxda ahayd baan ayaa kala go-anaan maanta isu socon oo adduunka aad aragtay oo meel walba, maxaan ku irahdaa, magaca Soomaali meel walba waxa lagu jiiday waxa weeyaan, maxaan ku irahdaa, Muqdisho sawirka la dhigay ayaa meel walba yaal oo mid wacan iyo mid wanaagsanba ku yaalo ku shaabadaysan. Marka aniga waxay la tahay move on, adeer, qof walba inuu danihiisa raacdo, inuu, maxaan ku yidhahdaa, qof walba dantiisa loo daayo. Inaguna maanta maba ma inta keliya la rabaa oo Xasan waa nafis. Xasan nafis wuxuu ka dhiganayaa. Inagu kamaynaan soo xidhxidhin arrimaha dibadda. Inaga wuxuu inagu yidhi waa wadan yaroo iga go'ayoo waa dad iga cadhaysan bu isagu dhowr iyo soddonkaa sanadood.
Gabadhan iyo afka gabadhaniyo waxa ma gabadhaye wallahi waxa
Maogta muud ka galanaanta niyo.
Ka dhac inaad taqaan ka dhac ragga horta udaan inaad ka dhac halkaas kusoo dhigaya buu bedelaya.
Iga tagadow ay.
Arrinta
Dee wuu ooyayaa, maxaad eeg la ooyeysaa in adeer? Horta yuu ahaa isagu haba ooye orada ku qaado wax ka qaata dadka yaa.
Dee muu imaan garaa cidda.
Ani waa yaabanahay dadku waxay isleeyihiin waa la
Aa ku saawara hore nabad.
Haa, anyway, dhegeyso, dadku waxay ka helaan dadka ha lagu duulo, halkan ha la rogo, halkan ha la rogo. Anigu uma arko necessary in la isdilo, laakiin necessary waxaan u arkaa qof walba wixii u suura galaa inay u suura galaan. Somaliland arrimaheeda way gaadhay, arrimaheena inaynu wadanaano inoo muhiim weeyaan, inaynu, maxaan ku yidhaahdaa, ay dib u noqono. Markaa dib u noqodkuna wax ku jira maaha maanta dhan in laysu hanjabo, maanta dhan in waxaa la dhuro. Anigu waxaan u arkaa inaan, maxaan ku yidhaahdaa, ay danteenna raacano, danteennina waynu gaadhnay. Dee nin walbana dantiisa inuu ku foofo. Waktigana talabaad timekaa sheega wax walba, waktigana waa la eegaa, waa la eegaa. Anigu waxaan u arkaa Xasanna wuu iska noqonaya, qof walibana meeshiisu ku noqonaya, laakiin cay waxba ma tarto dee, iyo waa la baqanaya iyo waa la kanaynaya. Adeero, annagu wadankaa loo qoonsadaanu nahay, cidna u joojin mayno. Werweraanu qabniyo waxaanaanu qabnaana ma jiro, waanuna isku filannaho. Maxaan ku idhahdaa, annagoo intan maaragtay maanta dowlad dhan baanuba nahayoo hub iyo, maxaan ku idhaahdaa, badiyo berri buuxnee. Dee waxaan u arkaa tii aanu maantii shicib ka tirsanahaynba dee waxba qaadi weyda, tanaanu wax kasta haynaana dee inaanay waxba qaadayn bay u arkaayo. Yaan isku habsaamin.
Matana maca nuclear aan hayna miya?
Dee waxba anigu ma u malaynayo. Maxaan ku idhahdaa, dadkuna waxay un odhanayaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waa baqanaysaan. Anigu ma warko necessary dagaalku, waayo waa, maxaan ku idhahdaa, Soomaalidu waxay ku dhimataa dagaal aan necessary ahayn. Waxaan anigu aaminsanahay Xasan hadduu meesha usoo nafis tegiyo, hadduu cirka geynayo, hadduu samada geynayo, reer Somaliland oo walaalo, move on, move on, noloshiina raadsada oo move on gareeya oo noloshiina xalkii ugu fiicnayd baa maraysaane mara. Other people is not your business. Meeshay rabaan ha ka dhacaan, meeshay rabaan ha tagaan, laysma xukumo, cayduna waxba ma tarto, laakiin time tell. Ani waxaan aaminsanay waqtigaa wax sheegay, waqtiga yaruun iska yar sugadee. Maxaa laga xanaaqayaa marka?
War halkaa ma ka qaataa, Sultan, mise waa laiga horeeyaa?
Waayo mee sii adaaba.
Waa laga horeeya, waa laga horeeya dee.
Baanaa qaata mise haye badan.
Sabatarow, sii daadaa adiga weeyaan.
Haa, horta dhammaantiin Luluna waa salaamay suldaamada.
Marka dambena waxaan siinayaa sii daa inaad.
Haa, horta niyow dee haa, inaad aad iyo aad baan ku salaamay. Horta imika dadkeena reer Somaliland dee madaxweyne waa ka hadlay. Anigu shalay aragti baan qabay, laakiin dee aragtiyaha ayaa dee kolba isbabedela. Marka anigu waxaan shalay yidhi ama darhad baan lahaa dee ka lahaa TikToka meesha bal wuxuun ha laga sameeyo si ma garanaysaa adduunyada anigu tusno inay Somaliland meeshu tahay oo Xasan Sheekh Maxamuudna Somaliland duulaan ku yahay. Laakiin maanta madaxweyne wuu hadlay, wuxuu yidhi anigu reer Laasacaanood duulaan kuma nihin. Sheekadii Nikita Khrushchev uu soo qaatayna waxay ahayd haddii saldhig laga samaysto na lagaga soo duuli waan ku duuleynaa oo dee meesha kasta oo argixisa joogta, inkastoo maanta United Nationkuna warqad soo saareen ah in Arsenalshii joogtay Galgala ay soo galeen meesha laga Laasacaanood. Marka meel kasta oo dhibaata ka timaado dee waad iska moosaysaa. Marka madaxweynuhu ku saxan yahay, hadaladiis way badnaayeen, laakiin arrinta Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud de wayn ognahay oo wuxuu ka samaysanaya waa nafs siyaasiya, wax macnaa oo sii kordhinaysaana ma jirto. Imaanshaka uu yimid. Ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaaraha Bare markuu yimid kadib soota Somaliland la aqoonsaday maaha. Waxyaabaha anigu aan hadda la yaaban waxaa ka mid ah dadkeena reer Somaliland waxayna aaminsanayn Laascaanood la-aanta inaan layna aqoonsan. Horta arrintaasi ma soo been may noqon? Laascaanood la-aanteed Somaliland lama aqoonsan karo. Dadkii lahaa awe Laascaanood oo hadda maqan Somaliland lama la aqoonsan? Yes or no? Yes.
Waa la aqoonsaday. Marka Laascaanood macno saasuu badanoo culus ma laha, meel istaraatiijiyana ma laha. Adduunyada waxaa lasku haystaa wax kale maaha, waa badda cas. Iminka Turkigu wuxuu doonayaa inuu Laasqoray soo fadhiisto isagoo ku xumeynaya Israa'iil, laakiin macno uma samaynayso, waxba ma qaadi karo. Turki, Masar iyo Carab awood ay Israa'iil iskaga celiyaan ma laha, waxna kama qaadi karaan. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha tag baa lagu yidhi, isku sawir. Waxaa ka dambeeya Turkida ka dambeysa. Marka Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiijiya, Berberaana u keentay Somaliland aqoonsiga. Runta marka laga hadlo, magaalada Berbera ku taallo iyo badda cas ayaa u keenay in la aqoonsado. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba kama bedeli karo. Laascaanoodna waa meesha dhasarka aad arkaysa, dadka indhaha kariisa banqiyaame. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud sanka siiyaa ka gashay baa layidhi, duri baa ku hargabiyo balaa ku dhaxaysa odayga. Marka anigu waxaan kusoo koobay waxa weeye, war wax saas sii badani meesha ma jiraan. Innagana da hawl iyo diblomaasiyad iyo barnaamij baa inoo socdaan. Madaxweynuhu wax fiican buu ka hadlay, ilaa hadda arrimihiinu si fiican bay u socdaan. Aqoonsigii oo kalena waynu sugaynaa. Wax allaale waxay iska bedelaysaa Laascaanood ba Xasan Sheekh yimi macno ma samaynayso, wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Hadduu saldhig ciidan ka samaystay uu inagu soo duulana, dee inaguna xulufaynu leenahay. Heshiiska markaan hadda soo saxeexno, drones baa laynoo keenaya, hub baa laynoo keenaya laga hagaya Hargeysa gudaheeda, drones qarxinaysa oo Shahed 25 la yidhaahdo, oo tii muxuu ahaayey Israa'iiltu ay soo sameeyeen. Marka macno ma samaynayso, meesha awoodo waaweyn baa ku dagaalamaya, inaguna qayb baynu ka nahay. Somaliland waxba kama dhacayaan adeer. Meesha yar Laascaanoodna kolley sida aniga ay la tahay, Laascaanood waa Somaliland, aakhirka maray ka tagaana Somaliland bay noqonaysaa, waayo meelay ka baxaysaa ma jirto. Haddana Deni baaba ku yidhi cunaqabatayn baa saaraya. Marka waxaan leenahay Somaliland guul iyo gobonimo, wax inaga khaldani ma jiraan. Reer Somaliland baashaal baynu iskaga jirnaa, ilma adeeraya, aynu iska nafisno, buur baynu ku tiirsannahay. Yaa wax inaga qaadi kara? Israa'iil iyo Yahuudiya wax ka qaadi kara? Waa soo koobay inaad libaaxa ku dhiibayaa. 88,000 oo qof oo reer Falastiinay dishay. Turkidu maxbay ka qaadeen? Maxuu ku sameeyey Turkigu? Miyuu xabad riday? Sacuudigu miyuu xabad riday? Masaaridu miyuu xabad rideen? Reer Bani Israa'iil waa laandheerayaal niyow, adduunyada ka taliya, iyaga Maraykan iyo reer Yurub iyo innagaana ina wataan. Xasan Sheikh iska daaya, Urduganba waxay naga qaadi kareen? No one. Marka waxa weeye wanaag iyo maganaysaay gobonimo ku seexda, ilmadareyaal, inaga daaya. Ma dagaal hala gala iyo buuq hala galo? Dagaalku muxuu macna sameeyaa? Dagaalku miyaan u baahnayn? Tactica miyaan u baahnayn? Dhaqaale miyaan u baahnayn? Masheekadii garaadada soo qabay miyaanaan ka ilbixin? Waxaas ma jiraan. Dalku siyaasad buu ku socdaa, nidaam buu ku socdaa. Dagaalka maalintiisa iyo ajandihiisa loo geli doonaa insha Allah. Adna waan idin salaamaya.
Way libaaxood baan siinaya marka libaaxooda soo dhow, libaaxood baa muud ka soo baxaya, soo dhoweynaada.
Arrin aad baan kuu salaamay, Caaqil Maxamed Faarax.
Soo dhow.
Abtiga ka aan ka arkan, abtiga waan salaamaya, Farsamo Morris iyo Nabiil iyo Samatar iyo Lulu iyo Dhamac iyo dadka xagga hoose jooga waan salaamayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Noorta laba kelmadood baan rabaa inaan dhaho. Dadku malaad moodo in badan ilaa maanta lagu soo celceliyey. Qodobka ah maxaa Laascaanood loo weerari waayey, iyo qodob kaloo isaguna dee arrinta Yuhuudda iyaduna beryahan bayna qabsatay. Horta niyo Yuhuudda dee Qur-aanku nasaare iyo yuhuud buu sheegay, yuhuud oo nasaara buu sheegay. In nasaaradiina islaam laga dhigo, sunniyo lasoo dhaweeyo, yuhuudiina lagu soo celceliyo, la kala reebo aayaddii, de waa caqliga Soomaalida weeye. Marka qofkii nasaare la heshiiyey, kii yuhuud la heshiiyey waa isku midun, waxba kuma kala duwana. Dee siyaasadna kuma dhisna oo diintu siyaasad kuma dhisna. Horta taas saasaan lahay. Laascaanood baan usoo noqonayaa. Laascaanood waxaad moodaa in dadku ay aada ugu wareereen. Horta Laascaanood taariikhda marka la eego geyga Soomaalida 30kii sano u dambeeyey meel lagu munansayay bay ahayd oo mar boqol haysatay. Cadde Muuse yimid, Cabdilaahi Yuusuf baa yimid, qolo kaloo Soomaaliya baa timid. Maaha markii koowaad ee dee qof Soomaaliya yimaado, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan muxuu soo kordhaysay, muxuu kaga tegaya. Inbaa beri waxaa la yidhi reerkoodu Qur-aanka muu dhigan jirin oo dabeedna ina yaru dhalay buu malcaamad ku daray.
Dabeedna wuxuu yidhi alif dhe aabbo maynaan odhan jirin ilaah waynaan eedini. Anigu waxaan aaminsanay balaa Xasan Sheekh Maxamuud kaa 3da bilood u hadhay Dhulbaanta inay eedayaan iyo nimankaas Soolbari. Marka dagaal ku qaada, dagaal ku qaadan ilaa maanta lagu soo celcelinayana. Horta nimada waxa weeyaan Nabiilo salaam sulan, waxa weeye waxa dhacday markaa arrintan iyo gobolkaas oo leymaa la weeraro. Horta Maxamed Faarax weyn adeer, Laascaanodu waa la weeraray, wixii aynu ka faa'iidnayna waa la garanayaa. Maanta
Marka libax waxaad ka baqaysaa inay sidii kale usoo yaacna miyaa?
Baya inaad erde waa soo warmaya. Horta Laascaanood inaad erde waynu dagaalanay, waa ogey. Ilaa maanta waxaa layna daba wadaa beel baa la xasuuqayo, carruur iyo maati baa la laayay, dad baa guryo lagu gubayey riwaayad. Maantana aqoonsi Somaliland ay heshay baa jirto oo dee beesha caalamka wadamada ugu awoodda badan Ilaahay baa awood laynu ka helnay. Maanta Somaliland hubla ma laha, ciidanna ma laha, awoodna ma laha, farsamona ma laha, dhaqaalana ma lahe. Laakiin de waxaa la diidayaa in dad shacaba iyo maati baa la xasuuqay la yidhaahdo. Marka arrinta diblomaasiyadda ah ee muxaafid iyo mucaarid iyo madax dhaqameed caawa kolley khudbaddii madaxweyne qofkii dhegeystay wuu dhegeystay.
Oo dhegeystay.
Xafladdii madaxweynaha caawa ku qabtay cidi kama maqnayn, dee doorkii Somaliland oo dhan baa joogay. Marka dee ina Ciri hadduu khaldaya kuwaasaa qaban lahaa, runta sheegi lahaa, odhan lahaa waad ku khaldan tahay ama barashar baa la saari lahaa. Arrintaa in siyaasad iyo diblomaasiyad lagu wado oo madaxweynuhu waxaa kaloo magacaabay inaad ogeyd mooye, wuxuu yidhi aniga madaxweynaha dan ee dowladda Puntland waxaan ka wada shaqaynaynaa nabadgelyada. Waanaad garan kartaa meeshaasi waxa loo socdo. Marka wixii xadhka waaweyn baa la xidhxidhayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la yidhi bil 3 gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma gaadhsiiso. 3 bilood baa u hadhay. Degmada gobolka Banaadir ee uu degan yahay baan qaybtii waxa weye dowladdiisu ka talinin. Awoodda uu dee Laascaanood iyo Dhulbahanto wuxuu ku tarayo Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf iyo Reer Murgood buu ku xoreyn lahaa. Runtii dadku inay xaqiiqada wajahaan baa la qaatay. Soolo waa Somaliland siduu madaxweynuhu sheegay. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Maraykanka aad arkaysa oo 100 sano adduunka baawarkiisa haystay gobollaa ka maqan. Chinaha aad arkaysa oo fiitooda adduunka ku jira gobollaa ka maqan. Bakistaanta aad arkaysa nuclearka atomista gobollaa ka maqan. Hindiya qaybbaa ka maqan. Adduunyada horta dal aan cidi ka maqnayni ma jirto, Maxamedow. Laascaanoodna kuwaasoo kale unbay lamid tahay. Marka wax dagaal ah oo lagu degdegayo hadda la qaadaya ma jirto. Madaxweynaha dalka haysta waa madaxweyne talada dalka iyo dadkaba ummadda la wadaagaya, madaxda iyo siyaasiyiinta, mucaarid iyo muxaafid intaba hordhigaya. Wax la isla lafoguray oo meel fog la gaadhsiiyey oo ummadda laga gaday oo lagu wada qancay in adeer baa la rabaa in dadka waxa weye runtii lagu dhaqaaqo. Marka dagaal iyo istiraatiijiyadii riwaayadda muhiimad bay u baahantay horta baashu, iyo in lacag la helay iyo waqtigeedii la helay iyo wax waliba xilli bay ku habboon yihiin. Haddaad rabto inaad cid weerartana xilliyada caadifadu taagan tahay ee noocan oo kale ay tahay, dee ciidana dagaal ma qaada runtii. Dhalinyaradan gobolka Sool joogtana hal mid baa laga dhaadhiciyay, aan idiin sheegaya. Waxaa lagu dhaadhiciyey Somaliland baa idin soo weeraraysa, wax la yidhaha baa meesha lagu joogaa, nimankana mushaharna ma qaataan, dee frontier bay ku shaqaynayaanoo arrintaana waa la beeniyey. Dowladda u ogaato cid weerar ku qaadaysaa ma jirto. Markii hore xadka laga xidhay in Cagaalberiga uu ka xidhayna waad ogey Dhulbahanta siday isaga yimaadeen. Waxa Dhulbahanta anagu nacayb ahoo aanu qabnay iyo jacayl midna uma qabno. Waa niman deegaankoodii degan, waa nimantoodiiba dhibaato ay ku tahay. Taliyaha ciidanka Puntland oo hadlayna wuxuu yidhi ciidanka la farataystay ee Puntland waaran soo qabashaa baa loo jaray. Marka bahashu meel kale ay ka degtay hadda waa arkaysaa maan malaynayaaye. Bal insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka. War dagaalkeenu Laascaanood ku qaadnay wixii laga dhaxlayna waa la garanayaa. Dagaal kale oo Laascaanood lagu qaado haddoo lagu degdegana wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Dalku diblomaasiyad buu ku wadaa, waxa weeye shaqaa socotaa. Igaadi dalka diblomaasiyad iyo shaqo wanaagsan baa socota. Soo qaba iyo hebelow soo qaba iyo hebelkaa kale kusoo dhegiyo, waxaa adduunyadu hadda waa laga gudbay insha Allah. Laakiin anigu waxaan aaminsanay mar haddii dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ictiraaf keenay inuu gobolka Sool keenaana wax badan ku qaadan mayso. Waana ku salaamaya naadir.
Waay, Nabiil baa siya. Nabiil, soo dhow.
Horta Caqli Maxamed Farax uu salaamay adiga iyo asxaabta dee qorka joogtaba. Habeen dhaweyta wari kuu sheegay Caqli Maxamed Farax oo kuri meesha deere deere hirdii maysa moogti.
Inkastoo dadka qaar lahayn
Waan cambaaraynaynaa ubaad, waan cambaaraynaynaa.
Dee markaa qaranka cambaarayntiibu soo wadaayo, warqadiina waa lasoo diyaarinaya moogti. Dee qaranka cid iga fara dhoodhoobani ma jirto. Dagaalkan laga filayo bari, dee galbeed buu ka socdaayo. Galbeed waata maxaabiis la kala qabsaday maanta, macaalo dabkaa la isa saaray oo magaranaysaa qoladii Samaroon iyo qarankii waxay isu raaceen qoladii Ciise. Qoladii Ciisena dee maca diyaaraday soo kaxaysteen wadda qaranka ay dee dushay kala socdeen moogta, sawaray ka qaadeen baa la markaa dee dagaalku galbeed buu ka socdaa. Galbeed xukuumadda lagu taageero waa leenahay, qoladana bari ha loo soo yaaco. War galbeed buu ka socdaa dagaalku, galbeed ha loo jeesto. Oo weliba dee maxaabiisna waa la kala haystaa caawa, sidaan dee ilo xoogaalo ku hayo. Halkaa dagaal kulba ka dhacay xuduudda Jabuuti baa la isla galay markii dambe. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Laascaanood iyo waynoo Garow iyo guusha leh, war waxa wuxuu kama jiraan. Dagaal barigina wuu soo dhammaaday. Bariga isagoo weerar soo qaaday mooye wax dagaal oo ku wajahan ma jiro. Xukuumaddana wuxuu ka qorshaysan ma jiro iminka oon ahayn nabad in lagu keeno. Marka waxaan u sheegaynaa dadka dagaalka haya, war waxaa waa laga yimi. Xukuumaddu waa tii inoo sheegtay waxqabadkeeda, waa wada hadal, waa diblomaasiyada aamusan baa laynagu yidhi. Marka insha Allahu tacaala dee wadahadalkii baynu sugaynaa. Buuggii xisbigana waa la ogaayo horeba, tii loo sii ogaayo. Waxaa laynoo sheegay buugga xisbiga inuu ahaa inaan wax dagaali ku jirin buuggii xisbigaba, waayo waxaa ku jiray magaranaysaa wadahadal iyo in lagu keenayo magaranaysaa dee heshiis, magaranaysaa ciidamadan lagu soo deynayo wadahadal maxaabiistaa xidhan. Marka marnaba buugga xisbiga Wadani kumuu jirin dagaal, iminkana kuma jiro. Qolooyin kale waa inoo Garowiyo guushaya, Israa'iil baa diyaarada keenaysa iyo daroon baa lagu kicinaya. Dee waydi ka arkayo maantaba deeri deeri ma hirdiin baynu leen. Xasan Sheekhna beri aayar buu iska noqonaya, isagoo dee labadiisii sawir ku gala meesha sawiraa la isu diraya magaranaysa. Macqolada reer SSC dee waxba looma wadin, sawirun baa la isu dirayay. Markaa sawiradiina waa la galay, qaar kalena waa soo socdaan. Inkastoo maqlayaba dee caawa hablaa la siisiyey baan maqlayo, dhamacbaba ka maqlayay. Dee meesha waa lagu kala qadeeyey baa la yidhi maanta. Markaa taana waan hambalyeynaynaa iyona iyaga laftigooda aqoonsigooda
Maca Jabuuti baa usoo diray, maca Jabuuti waxay soo dirtay wasiirreeye kii ina Ismaaciil Cumar Geele wasiirka looga qaaday naagta ina Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi.
Aad iyo aad, caaqil Maxamed Faarax Xusaan, maca qaranku xaggan ugu mashquulin wax la qaaday dagaal ayay Jabuuti soo qaaday ee markii hore laba diyaaradood soo kicisay, deetana ay dul marisay hawada Somaliland iyadoo eegaysa xuduudaha aynu la leenay halka ciidamadu kaga sugayiin. Deetana ay tiri jabhad Ciisaa ku qaada weerar si ay magaranaysaa dad maxaabiis ay wax u soo deyso oo xidhxidhnaa oo mudaharaadayaashii la qabqabtay berigii dhaweytay iyo si loo sii daayay bay isiraahdeen. Deetana dhex eriya dee midda kalena mashquulin bay ahayd moogta oo xaggan la mashquulinayay. Marka waxaan u sheegaynaa dee dagaalku galbeed buu ka socdaa, xagga galbeed loo jeestay baa laleeyahay. Loo caawaba xagga Somaliland laftigeeda laba maxbuus bay haysaabeen maqlayay, iyada wax laga hayo welima lama soo cadayn oo xagga Jabuuti ma inaan waraysan, laakiinse iyaga laftigooda laba maxbuus waa hayaan.
Ma ciidamadaas Ciidamadaas ku dhacay baad leedahay marka?
Somaliland gacanteeda. Maya, waxaa isku dhacay jabhaddii Ciise ee dee magaranaysa ciidamadii laga soo bixiyey dareyska ee dagaalamayey iyo ciidamadii bileyska ay saldhig bileys bay weerareen. Markaa deetana ciidamo Samaroon oo layidhi waa ciidamada madaniga ee Samaroon iyo ciidamadii bileyska ahaa baa israacay. Deetana aduu jabhaddii baa la kaceen Ciisaha, deetana halkaa maxaabiis baa lagu kala qabsaday, dee dabkaa la isa saaray meeshii. Marka waxaan u sheegaynaa xagga galbeed laftigeeda indhaha lagu hayo moogti ku socda.
Waayo dhamacow sudhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waariyakaada
Warana ka horeynte.
Laba kilo idhaahda imikaad soo
Laba kalmaa yidhaahdeed sug, adigan kusinay markaad u qaado.
Maxamed, aad baan idin salaamayaa adiga iyo Morris Farsamo, Nabiil iyo muxuu ahay sababta dhammaan dhalinyarta halkan saaran iyo asxaabta iyo inanta halkan saaran Lolo, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Salaan kadib, waxa weeyaan kulle waxaa falanqeynayseen un waxay ahayd dee arrimahan ka socda maxaa tahay magaalada Laascaanood ama degmada Laascaanood iyo imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo reactionka Somaliland ay ka bixisay iyo wixii la filayay ayuunbaa falanqeynayseen baan u malaynaya. Hal kelmad waxaan odhanayaa qolada reer Laascaanood baan odhanayaa, aan ka odhanayaa warniyo imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud horta reer Somaliland culays yuu ku haynin. Somaliland gacanta kumay haynin Laascaanood awalba, jabhad baa gacanta ku haysay, kuwii baa soo dhaweeyey oo iminkana keenay. Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisu muxuu xambaarsan yahay? Taa in la isweydiiyaabaa qurux badan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xambaarsan yahay imaatinkiisu waa laba qodob. Wuxuu doonayaa 3da bilood oo hadhay inuu shimbir dhagax inuu laba shimbirood ku wada dilaa buu doonayaa. Ujeedada koowaad waxa weeyaan imaatinkiisu inuu ka helo cod beesha ka soo jeeda degmada Laascaanood iyo bariga Sool. Number two, wuxuu doonayaa inuu Somalilandta lafteeda uu ka helo iyadana maxay tahay cod, waayo sababtaa Firdhiye wuxuu soo hordhigay caleemasaarkiina waan ka soo qayb galay, waxaanan doonayaa maxaabiista aad gacanta ku hayso inaad soo dayso oo ay aniga ii raacaan Xamar. Taa macnaheeduna waxa weeyaan inuu idhaahdo Somaliland maxaabiista laydinka hayay baan idiin sii daayay, idinkuna codka isiiya. Qoladan kalena uu idhaahdo caleemasaarka waan ka soo qayb galay.
Ma kula tahay inay Ma kula tahay inay ku maamuusayaan inaan Dhulbahanta sidaa?
Niyow in de Xasan wuxuu ahaa xalay dhalay buu noqday markuu Laascaanood yimi. Dhulbahanta farxad darteed iyo imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood inay wax walba ku ilaabaan ay israacdaan isagaa idiin haynaya baa suurtagala. Maaha maxaabiist la iska sii deynayo, isagaa odhanaya anaa haynayo, gacanta ku haynaya. Bal adeeg, xaggan reer Somaliland wuxuu ku odhanaya dowladdii baa gacanta ku haysa federaalka ahayd, waa idiin soo daynayaa caynkan aduu sheeko noocaas doonaya inuu dhiso. Markaa 3da bilood waa ila meerayso, wuxuu doonaya inuu codka helo oo labada dhinac
UK soo qabtay, UK soo qabtay, UK soo qabtay.
Si fiican lay maqlayaan malaynayaa.
Waa lagu maqlaya sida Waa lagu maqlaya inaad arag hadal waa lagu maqlaya.
Aad iyo aad. Horta markaa qodobka ugu weyni waa kaa ee meesha uu yimi Xasan Sheekh Maxamuud, waa sawirkaa inuu ku galo inuu helo maxay tahay laba credit oo ah maxay tahay qaybta Dhulbahante iyo qaybta Somaliland oo iyadana maxaabiista ah. Laakiin gobolka ama maxay tahay degmada Laascaanood iyada maxaa dan ugu jirta in la isweydiiyaa baa qurux badan. Degmada Laascaanood ama muxuu ahay bariga Sool iyada dani uguma jirta, waxa ugu jiraa waxa weeyaan keliyata in ay ka dhaxlaan cadaawad hor leh oo aan ahayn tii reer Somaliland oo keliyata. Cadaawaddaasina waxay noqonaysaa, waynu ognahay Puntland xadkeedu halku maro. Puntland ma ogola in halkaa maamul ka dhismo. Waa marka xaqiiqada laga wada hadlay aynaan been isu sheegin. Hadalkii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa maxay tahay aniga iyo Deni waxaan ka wada shaqayn doonaa maxay tahay danaha geeska waan ka wada shaqaynaa iyo gobolka. Puntland waxay noqon doontaa cadowga labaad ee dadka degan degmada Laascaanood, waayo marnaba ma ogola in ay maxay tahay maamul gaara noqdaan ee waxay doonaysaa in xuduudku halkaa uu maro oo ay saa ahaadaan. Laakiin maadaama Xasan Sheekh Maxamuud yimi, waxay noqonaysaa inay cadaawad halkaa ka samaysanto. Cadaawadda halkaa ka samaysata iyo Somaliland waa labadii geesba waa laga fadhiyaa weeye, jiq bay ku noqonaysaa. Xasanna wuu ka tegayaa oo isagu noqonaya oo iska dhoofaya. Baladeegnaar ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Xasan ma soo noqnoqonayo. Xasan hal mar buu jaanis ku yimi, jaaniskaa uu ku yimi jaanis labaad kuma imanayo. Iminka markuu imanayay malaa wararka weydaan eegine, maxay toy iska daa wax kale, ciidanka beesha Dhulbahante waa laga wada saaray magaalada Laascaanood. 2000 oo inan oo isagu watay ayaa ilaalinayay magaalada Laascaanood oo amnigeeda mas-uul ka ahaa. Waxay kutusaysaa kalsooni darrada uu ka qabo inuu maxay toy ku joogo labada habeen oo uu seexanay magaalada Laascaanood. Xaqada marka laga wada hadlo weye. Waxaan usoo noqonayaa arrinta maxay tahay xaggan galbeedka iyaduna uu Nabiil sheegayay ee imika maxay tahay iyaduna dhacday. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin Jabuuti ay ugu tala gashay in caleemasaarka waxay aaminsanaayeen marka hore, hadday tahay Xasan iyo hadday tahay reer Laascaanood iyo hadday tahay maxay tahay waxa ka socda dowladda Soomaaliyaba, waxay aaminsanaayeen Somaliland inay dagaal soo qaadayso. Waayo sababta waxay ku celcelinayeen 20,000 oo askari ayaa lasoo dhoobay magaalada la yidhaahdo ama meesha la yidhaahdo Og. Marka waxa weeyaan inay dagaal soo qaadaysay moodayeen. Marka waxaa la sameeyey connection ah waladeeg in ay Jabuuti iyadu jabhadeeda dhaqdhaqaajiso oo halkaa maxay tahay ay wax ka yara samayso, kabacdi Somaliland xagga ay ku jeediso oo ay xaggan ilowda bay ahayd. Ujeedada ugu weyn inta saahida laga lahaa, wax kale may ahayn. Tiina way sameeyeen, laakiin Somaliland marnaba dagaal may qaadin.
Markaa wixiina odaygu waa fahmay.
De wixii oday waa fahmay aad iyo aad. Marka taa laga soo gudbo, waxaynu maranaa 2026, ma marayno maxay tahay 19 muxuu ahaye ma marano 1909kii ma marayno. Waxaynu maranaa waa 26. 26 waxa weeyaan adduunku wuxuu ku shaqeeya waxa la yidhaha diblomaasiyad. Waxaad maqlayseen xalay toole Trump 4 habeen ka hor wuxuu lahaa Venezuela maadaama madaxweynaheedii qabtay meesha la idhaahdo Iran iyadana madaxweynaheeda waa la soo haadaya.
Iiraanna waa qabanaya.
Adeeg, xalay toolena uu hadlay, wuxuu yidhi maxay tahay dadkii mudaharaadayey ee la laynayay layntii waa laga joojiyeyo, arrinta Eeraan ku degdegi mayna buu yidhi. Adduunku waa noocaas u shaqaynaya.
Wuxuu ogaaday inay meesha culustay buu ogaaday.
Inaanay sahlanayn buu ogaaday aad iyo aad. Cirro laftiisu waa inaanay sahlanayn halkaana ku darso. Laakiin haddana Diblomaasiyaddu way shaqaynaysaa, Maxamedow.
Markaa Marka odaygu wuxuu u argay inay meesha culus tahay.
Miyaad waala tiri bahalagarayn bay noqotay meeshu 3dii sano u dambeysay inaan cid waliba way soo gelaysay, meel walba waa laga soo gelayay. Marka maxay tahay mashqaca horta waa in la geliyaa, waa in meesha la hubsadaa xaqada marka laga wada hadlo wey. Haddii kale waxa weeyaan haddii tii hore
Maxaa markaa imika bareeg su-aashaan ku weydiina waxay tahay, maanta marka iyadoo space ciidan leh meesha ka dhisnayn aynu shakiyina galo, haddii hadhow xere saldhig military laga dhiso, siday noqonaysa? Maanay kasii adkaanayn?
Ilaadeerow, arrin baan kuu hayaa. Arrintan kuu hayaa waxa weeyaan meeshan saldhigba ka dhismi maayo. Soomaaliya ma hayso awood ay saldhigya kaga dhisato gobollo kale oo maxay tahay ka mid ah in maxay tahay geyga Soomaalidu degto, oo marka xaqiiqada laga wada hadlo. Waayo sababtoo ah hadday doonayso xataa inay ciidan halkaa ka samayso ama ciidan ay keento, kuwa jooga ee jabhaddaa bay odhanaysaa idinka ayaanu idinku qaramaynanaa, idinka ayaa halkaa odhanaysaa, idinka ayaanu idinku qaramaynanaa, idinka ayaa halkaa joogayun bay noqonaysaa arrintu. Mas-uul ka tahay oo ay bajetkiisa iyo maxay tahay mushaharkiisa iyo ilaalintiisa caafimaad intaba iyadoo ay mas-uul ka tahay ma samayn karto. Ardayga andhamaya camo, andhamaya camo, 2000 ee Xasan wato laba habeen bay seexanayaan.